Baabi'inaya mooga inta sharciga kale la sameynayo, sharcigaas wuu jiraya oo sharcigaas wuu jiraa saa ogid, laakiin kuma shaqeyna hadda oo waa joojin. Waxaan u joojinay waxay ahayd in illegal miningka waddanka aada ugu badan. Macdinta hadda aad ka hadlaysid oo xildhibaanada ka hadashay, 90% waa dad ka shaqeynaya waa illegal waay, sababtoo ah meelaan la aqooni ka soo saarayaan. Markay soo saaraan inay kuu sheegaan ma rabaan meesha ka soo saareen oo kula yimaadaan. Haddana waxay rabaan waddankii inay ka dhoofiyaan. Markii oo wadankii meel kale la geeyo oo ama wadamada loo dhoofiyo, sida hadda Turki oo kale ama South Africa oo kale ama Kenya ama Dubai oo kale la geeyo, ma sheegayaan origin meesha uu ka imaaday. Sideedana dhagax walba ama shay walba macdan waxaa loo baahan yahay meesha uu ka imaaday, originka in la yaqaano oo godkii kasoo baxay la yaqaan, si berri looga faa'iidaysto oo maaragtay si fiican looga faa'iidaysto. Shirkado badan aa iska jiro illegalkaas ayaga xataa ku shaqeeya, sida hadda Sanaag oo kale ama maaragtay muxuu ahaa gobolka Awdal oo kale, labada gobol oo hadda Soomaaliya ugu badan oo macdanta illegalka aada looga qodo, sida dahabka iyo waxyaabaha lamidka iyo waay. Annaga marka waxaan sameynay, suu wasiirku sheegay, hadda sharciga macdintaan diyaarinay. Sharciga macdinta waxaa naga caawinaya African Development Bank, asoo noo marinayay hay'ad la yidhaahdo ALSF oo African Legal Support Facility uu noo marinayay. Runtii aada uga soo shaqeynay last 2 years oo hadda dowladdan jirto o dhan idinka joogtaan asaa ka shaqeynaynin. Waa dhammaynay. Markaa dhammaynay asaga xataa waxaa kaloo sameynay muxuu ahaa regulationkiisii oo small scale miningka laga shaqeynaya, regulationkoodii waa la sameynay, labadooda oo wada socdo haddii la yidhaahdo. Wasiirka sheegay, hadda waa la turjumay. Turjumaadii hataa hadda waa la wadaa, kambanigii ay siiyeen, kambanigaa wado. Waxaan rajeynaynaa next 2-3 weeks inuu ku dhamaado. Maalin ku dhamaado turjumaadaasna waxaan geeni doonaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada sidaa la socotaan dee wuxuu soo maraa garyaqaanka iyo wasaaradda cadaaladda. Markii procedurekaas uu soo dhameeyo oo golaha wasiirada soo ansixiyaan, adinku idinku soo wareegaa guddi ahaan markaan baarlamaan keenno oo idin keenana, kadibna idinkaa markaas waajibaadkiina ka gudan doona. Adinka waxaan ka rabnaa markaas inaad boobsiisaan si waqti kale uu nooga qaado oo boobsiisaan oo sharcigaas nala boobsiisaan si aqalka sare u geyna, madaxweynaha noogu saxiixo oo dalkii dal uu noqdo maaragtay macdan. Waxaan kaloo xataa sameynay kambani kale oo wasiirka heshiis la galaya jiro oo maaragtay u ogolaanay waxaa la dhahaa inay sameeyaan mining policy framework oo waddankeena dhan ay tirikoobayaan. Kambani Kenyaana waaye, waxay tirikoobayaan dalka dhan baahida ka jirta oo macdaneed. Report ay wadaan hadda, hataa dad ay warwareystaan, waxay soo saari doonaan reportkaas by January saan rajeynayno. Haddii sharcigeenna oo ka hor aan dhameyno oo sharcigeena hadda uu kasoo horbaxo, sharcigeena wuxuu ku lifaaqi doonaa mining policy frameworkaas ay ku lifaaqi doonaan oo waxyaabaha markaa dhinacyada baahiyaha ka jirta dhan oo macdanta sheegi doonaan. Waxaa kaloo jiro oo shalay ka shaqeynaynay oo soo dhameynay NTP-ga oo dowladda oo National Transformation Planka ah oo NDP-ga loo guuraayo. Ilaa iyo 10 qorshe aan ku darnay. 10-kaa qorshe afar ka mid a waxaa waye macdantii ku saabsan tahay. Wasaaradda dalkeena virgin waaye, weli macdantiisa lama qodin, aadayna u buuxdaa macdan. Soomaaliya macdan noocan laga helin ma jirto. Critical mining maaragtay wadanka adduunka hadda maanta u baahan yahay oo maaragtay transitionka loo gudbayo oo maaragtay moobiladan aan wadano jiibakooda laga sameeyo, bateriyada baabuurta oo hadda shidaalka loo guurayo laga sameeyo, meelo badan oo dalkeena ka mid ah oo hadda aan ognahay jiro oo ay ku jiraan, sida maaragtay muxuu ahaa lithiumka iyo copperka iyo wax dhan. Marka waxaas dhan saa uga shaqeyno, adinka nala shaqeeya oo arrintaa nagala shaqeeya. Shidaalka iyo macdinta labadaba waddankeena virgin waaye, waana uga faaidaysanayna si hadda shidaalka uga faaidaysanay u arkaysaan oo kale kan hadda faa'iidada Soomaaliya shidaalka ay ku gaarto waxaa ka mid ah hadda shirkadii aad durayseen oo Soma Oil Soomaaliya faa'iidada u keenta waxaa ka mid ah oo marnaba aan la heli karin. Soma Oil Soomaaliya waxay samaysay Hobyo ilaa iyo meesha la dhaho Kismaayo, waxay ku samaysay 2D seismic data waxa la dhaho. Maanta waxa aan gadayno oo inaan shidaal leena caddeynayo oo suuqa aan geenayno oo aan meel walba la taagannahay waa ayada waay. Haddaanan taas la samayn lahayn 2014kii aan la samayn lahayn inaan shidaal leenahay in kale maanta su-aala ku jiro lahayd weli oo lama garan lahayn. Saasoo kale waxaan rabnaa dalka inaan u sameyno geological mapping and survey wax la yihahdo oo macdinta ku saabsan oo dhulka oo dhan ah. Insha Allah bidnillahi karim qorshaheedana waa wadnaa, wasaaradda qorshaheeda ku jirtaa, waana soo dhameynaa, idinka nagala shaqeeya.
Hal waxaan ku daraa oo xildhibaanka ah.
Adduunyada warkiyo wacaalka hagee, waagii baryaba warsidaha kee, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu.